Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkayga Fardoos Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Waa walaashiin Fardoos Isku Filan oo idin leh soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furan iyo niyadsan kusoo dhawaada. Fardowsa maanta maxay noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa walaalaha su-aalo waxay iga soo weydiiyaan xanaanada caruurta la geeyo. Marka insha Allahu tacaala xanaanada ka hadli doonaa iyo qaabka caruurta yaryar ee ula qabsan karaa marka inta imaadaan. Marka ugu horeysa oo inta imaado, horta fursadda ugu weyn aa haysatid, alxamdulilah, ilaah mahadoo dhan u sugnaatay, waxay tahay ilmahaagoo yaryar inaa la imaataba. So marka ilmaha markay aada u yaryar yihiin, tarbiyadooda iyo inay meesha la qabsadaan iyo aada ugu fududahay, maasha Allah. Midda labaadna waxay tahay wadankan waxaa waaye wadan haddaa Maraykan ka imaatay iyo haddaa ka imaatay UK iyo haddaa ka imaatay Yurubta kale iyo haddaa Canada ka imaatay, meel walbo ka imaataba, wadankan wadankaa ka imaatay oo lamid yahay. Wax walbo halkaas yaala way yaalaan. Cimiladii waa same, yacni maasha Allah, hawo fiican wuu haystaa, cunto fiican wuu haystaa, wax walba wuu haystaa, iskuulaad fiican wuu leeyahay, diintii way taalaa, wax walbo way taalaa Qaahiro, maasha Allah. Waa meela aada iyo aada uga helaysid, waa meelaad jeclaysanaysid adiga iyo caruurtaadaba. Hooyada Soomaaliyeeda u imaato iyo aabahaba ee aada uga helayaan iyo caruurta. Caruurta markay yaryar yihiinna marka ugu fiican waayaba oo meeshaa tagtiin aa isla qabsanaysiin adii ciyaalkaaga. Haddaa usoo laabto mida kale oo maxaa la walaalaha ay soo weydiiyeen, aada ugu mahadsantihi su-aalaha ay soo weydiisaan. Xanaanada marka kow aa geysid cunuga, way jiraan xanaano ay Soomaali leeyihiin, way jiraan maxaa la dhahaa kuwo kaleetoodo Masaari ay leeyihiin. Xanaanooyinka aada u badan yihiin, qaymahana way kala duwan yihiin. Walaalaha qaar ay soo dhaho, meeqa xanaanada cunuga lagu geeyaa? Xanaanada yacni isku lacag maaha. Waxaa laga yaabaa mid inuu $50 yahay, mid inuu ka badan yahay, mid inuu $70 yahay, mid inuu 80 yahay, mid inuu 60 yahay. So isku price maaha, adikaa kugu soo aadid waaye iyo qaabka uu le yani iskula heshiisiin qofka meesha iska leh. So marka price saxa oo idin dhihi karo pricekaasaa lagu tagaa ma lahan, laakiin lacagta ugu yar waa $50. Marka lacagta meeshtaa uga baxay, ilmahaasay ula qabsan karaan. Ciyaalka waxay ula qabsan karaan waa sidii xanaanada, waa sidii nurserygi oo kaleetood. Yacni waxaa loogu talagalay caruurta yaryar oo ilaa 8 sano wixii ka yar. Inkastay jiraan caruur 10 jiro oo la geeyo, way jiraan, laakiin caruurta way yaryar yihiin markii ay xanaanada dhiganayaan. So markaa imaatid wiiga ugu horeysa, haddaa cunugii magaalada geegeysid, caruurtii meelaha dalxiiska oo kale, maasha Allah, taariikh qadiimiya aada u fiican ay leeyihiin, xadiiqooyin aada u waaweyn oo looga helaayay leeyihiin, meelo aada iyo aada u fiican oo cunugaaga aada u jecleysanayo uu leeyahay. Marka walaalaha waxaan dhihi lahaa, kula tali lahaa, wiiga ugu horeyso cunuga indhihiisa, maasha Allah, inaa wadanka jeclaysiisid oo meel walba oo maasha Allah oo fun oo ka helayo geysid, yacni uu ku farxayo cunugaaga oo cayaar iyo wax walbaba uu ku helayo inaa geysid, kadibna aad dugsiga ku bilaawdid, maxaa la dhahaa, ama xanaanada. Marka xanaanada cunuga yarka markuu bilaabo xanaanada, waxay haystaan gabdho shaqaalaha oo ka shaqeeya ay leeyihiin, macalimiin ay leeyihiin, maasha Allah. Waxaa lagu baraa ilmihii Englishkii, waxaa lagu baraa Carabi, waxaa lagu baraa mathskii, xisaabtii, oo iyadoo English iyo iyadoo Carabi ah. Carabigiyaa ilmihii lagu baraa, Qur-aankiyaa lagu baraa, maasha Allah tabaaraka Allah. Cunug 3 jira ama 4 jiro waxaa arkaysaa soo Qur-aanka u aqrinaya aada la cajabaysid, maasha Allah tabaaraka Allah. Nimcadaas wadamada Islaamka keliyaha laga helaa, because cunugaaga markuu 3 jir yahay oo aa geysid nursery, asoo heesaya kuusoo laabana. Laakiin maasha Allah kan markaa meesha geysatid, asoo xadiis ku aqrinaayo oo maasha Allah kuusoo laabanaya oo aad iyo aad aa ugu farxaysid. Marka kow aa la geeyo ciyaalka, waxaa laga yaabaa cunug inuu adigaa daba ooyo, sida nurseryga marka caruurta geysa jirnoo kaleetood ama kindergarten ay dhahaan u maleynayaa Yurubtaas kaleetood u yaqaanaan, UK-na waxaa waaye xanaano. Marka haddii uu cunugooda uu yacni qala yaqaano ama cabsi uu yaqaano, waxaa laga yaabaa inuu marka ugu horeyso adikaa daba ooyo, uu cabsoodo, laakiin maalmo kadib wuu la qabsanayaa, maasha Allah. Waxaa joogo macalimiin u tababaran oo ilmaha inay wax baraan ay tahay. Gabdhaha waxay soo weydiiyaan caruurta waa la dilaa. Soo marka ma arkin walaahi Cunuga canaan yar way jiri kartaa, laakiin dil weyn oo cunuga ka muuqdo ma jirto. Midda labaad, xanaanooyinka kaamirooyin ay leeyihiin. Haddii cunugaaga wax ku dhacaan ama markuu guriga imaado aad la sheekeysatid oo ku dhaho waxaas igu dhacay, intaa u tagta waa dhihi kartaa kaamirada ii shid, kaamirada waa fiiri kartaa. Soo marka safetyga cunugaaga wuu ku jiraa. Soo marka ha ka welwelina gabdhaha, insha Allahu tacaala, jecel wadanka inay imaadaan. Aabayaal aada u wanaagsanaa jiro, hooyooyin aada u wanaagsanaa jiro oo ilmahooda diinta la jecel. Ilaahay niyadiina ha idiin yeelo. Ilaahay subxaana watacaala safarkiinana safar salaama Allah idinkaga yeelo. Xanaanada cunuga musquloo leeyahay. Musqusha waxay leedahay caag tissue sidii kuwa gaaladoo kaleeto, caag cunuga oo iskaga dhaqi karo. Haddii oo laga dhaqi jirana qofka dhaqdoo leeyahay. Maxaa la dhahaa, cuntadaada waa u sameysanaysaa. Waxaa la dhahaa meeshaa lagu siinayaa, waa la dardaarmaya. Markaa tagto waxaa leedahay cunugeyga cuntada halii siiyo. Kii cunto xun waa u sheegaysaa inuu cunugaaga cunto xun yahay. Marka maasha Allah, dad fiicana jiro oo ilmahaagana aada iyo aada kugula dadaalayo. Hooyo walbana waxaa fiican inay cunugeeda la socoto xaaladiisa, macalinka ay weydiiso ama maamulaha, qofka meesha joogto, cunugeeda ay wareysato, la sheekeysato, marwalba xaaladiisa ay ogaato. Marka maasha Allah, walaahi xanaanooyinka aada u fiican yihiin. Qeybta kaleetoodoo caruurta waaweyn, xanaanooyinka qaar waxay leeyihiin ilmo yaryar galaasay leeyihiin, ilmaha rooroon xoogaa 8 jir, 9 jir, 10 jirkaana galaasay leeyihiin. Marka ma laysku dhex dara, xataa kuwa mid yariisa iyo mid weyn mayse dhex fadhiisanayaan. Inta aan xanaanooyin badanaa tagay aan soo arkay. Marka laba galaasay kala aadayaan, labadaas qayboodana wax lagu barayaa. Maasha Allah, waqtiga salaada markii la gaaro way dukanayaan. Maasha Allah, cunugiyo faraxsan oo aada iyo aada u qanacsana kuusoo laabanayo, cuntadiisa lagu soo siiyey. Waqtiyada la aado, subaxdii 6:30 ilaa 7:30 cunuga albaabka ka degaya. Haddaa adig geysanaysid iyo hadduu gaari kuu qaadayaba, 8 ay bilaabaan caruurta xanaanada, kuwa dugsiga caadigaana 7 ay bilaabaan. Haddii uu cunugaagu yahay cunug oo bilaaba dugsi oo yacni quraan xoogaa quraan yaqaan oo kale ama qaacidada bilow oo kale, yacni 6 jir iyo wixii ka weyna, dugsi qur-aanaa geysan kartaa, maasha Allah. Dugsiga qur-aanka asigana waxaa laga soo baxaa ilaa 8 saac ilaa 9 saac laga soo baxaa. Subaxi 7 markaa geysid, 2 ilaa 3 o'clock laga soo baxaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, si fiicanna caruurta way u bartaan. Midda kaleetooda idin sheegayana maxay tahay? Hooyo walba dadaalkeeday ku xiran tahay. Haddaa hooyo dadaal badan aad tahay, caruurtaada heeray gaarayaan, meelay tagayaan. Laakiin haddii aad tahay hooyo macalimiinta keliya wax ku halayso, ciyaalkaaga macalinka yacni keligiis wax ma bari karo. 75 waa hooyadii gurigaa laga rabaa inay ku bartaan, 25 meesha macalinka laga rabo. Macalinka dadaal badan oo yacni aada u dadaalaa wuxuu yahay 50. 50-ga kaleetod gurigaa looga baahan yahay in lagu kabo. Marka aan ku dadaalna caruurta, insha Allahu tacaala, xoogga aan saarno sida wax ku bari lahayn. Gabdho badan oo go-aan qaataa jiro oo caruurtooda inay badbaadsadaan rabo. Aada iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa gabdhaha under 10 years, 10 jir wixii ka yar haysto, haddana go-aansaday inay wadan muslim la tagaan. Waxaan rajeynaa, insha Allahu tacaala, usra saciida inaan soo saari doono biidni Illaahi tacaala. Hooyo walba meel walboon joognana isku dan iyo isku daruuf aan nahay biidni Illaahi tacaala. Ubadka aan ku dadaalno meel walbo aan joogno. Miraha berri aan gura doono ayaka waaye. Cunugaaga hadduu walad saalixa uu yahana, maalinta yowm alqiyaama markaad tagtid, maxaa la dhahaa, qabriga markaad tagtid, wuu kuusoo duceyn doonaa. Maalinta yowm alqiyaama Ilaahay hortiisa kugulama dacwootami doono. Marka insha Allahu tacaala ubadka dhan waladu saalix Allaha nooga wada yeelo. Ilaahay subxaana watacaala hanoo xifdiyo waalideynteena. Inta dhimatana Allah u naxariisto, inta noolna cimri dheer iyo caafimaad Allaha siiyo. Dhammaan walaalaha dhan waa idin salaamayaa, waana idin soo dhaweynayaa. Mar kale waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe noo saartaan channelka, like and share, asxaabtiina kale inaad lasii wadaagtaan. Wixii tale iyo tusaalaha inaad commentiga hoose noogu reebtaan. Fikirkiina waan soo dhaweynayaa, su-aalihiina waan kasoo jawaabi doonaa, insha Allahu tacaala. Walaalaha, waxaa ah bili aadan. Haddii commentigaaga lacala aana arkin, ii cududaar, insha Allahu tacaala. Mar kale kusoo celi. Haddii aan arkan, anaaba dhaqsi kaaga soo jawaabaya biidni Illaahi tacaala. Waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Waa walaashiin Farduus Isku Filan oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh, wa ila alliqaa.